Isbeddelkii degdega ahaa ee ku dhacay safarkii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad ku yimaado Hargeysa, odhaahdii Siyaadee ahayd "hub raadsada oo ismaamula" iyo dhawaaqii midaysnaa ee dulmanayaasha ay ahaa "Ilaahay naguma kaa soo celiyo."
Ayayna diyaaraddaasi isla qadar saacad iyo barh ka bacdiya ay ku degtay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka Waqooyi Galbeed, waxaana halkaasi ubax qoorta u suray ubaxa kacaanka.
Bishii Januari ee sanadkii 1988-kii ayaa magaalada Muqdisho uu kulan ku dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo ganacsadii ka soo jeeday Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad Axmed Maxamuud Faarax ayaa Siyaad ganacsatada u sheegay inuu tegayo Hargeysa oo qorshihiisu yahay inuu dejiyo nacaybka ay dadka Somaliland u qabeen dowladdiisa, isagoo sheegay inuu fulinayo qodobo ay ka mid ahaayeen maxaabiista xidhan ay ka mid yihiin kooxdii UFO ee ku jirtay xabsigii 20 Jirow uu sii dayn doono, inuu bandow ka qaadi doono magaalooyinka Somaliland iyo inuu maamulka Hargeysa ee ay dadku ka cabanayaan dhammaantood soo bedeli doono, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Maxamed Siciid Morgan, taliyihii ciidamada waqooyi ku sugan, iyo barasaabkii lo odhan jiray Corneyl Buule. Qodobadaasi kadibna waxa uu ganacsada u sheegay Maxamed Siyaad Barre in imaatinka Hargeysa ka hor uu safar ku tegi doono dalka Jabuuti, islamarkaasina ay iyagu uga sii horreeyaan Hargeysa oo ay dadweynaha u sii sheegaan ujeeddada safarka madaxweynaha. Sida Xuseen Cali Ducaale uu ku qoray buuggii Raadraaca Taariikhda Soomaalida, Axmed Maxamuud Faarax Laxwas isagu dhinaciisa kamuu warqabin in Maxamed Siyaad Barre uu Jabuuti kula kulmi doono Migista Xayla Maryam. Kulankaasi uu soo qabanqaabiyey madaxweynihii Jabuuti ee xilligaasi, Xasan Guuleed Abtidoon. Xilli habeennimo ah oo ah horraantii 1988-kii ayuu dhacay kulankii Siyaad Barre iyo Migista Xayla Maryam. Migista Xayla Maryam waxa uu wehelinayay shan wasiir oo uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda, halka Maxamed Siyaad Barrena ay wehelinayeen hal qof oo ahaa wasiir ku-xigeen ay isku hayb dhow ahaayeen. Wadahadalkii dhex maray Migista Xayla Maryam iyo Siyaad Barre oo aan ka soo xigtay buugga Raaraaca Taariikhda Soomaalida ayaa waxa uu ku bilaabmay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqdaan laba dal oo derisnimo fiican, saaxiibtinimana ay ka dhex abuuranto. Migista waxa uu yidhi: "Waxba kama qabo, ee sida ayay taasi u suurtogeli kartaa? Waxaan diyaar u ahay in dhulkii Soomaaliyeed aynu isku haysanay aan kaaga hadho, xuduudda labada dalna sida ay maanta yihiin aan ku ictiraafo." Migista oo yaaban ayaa inta ogay wasiirka arrimaha dibadda Kifle Wadaajo oo dhinac taagan "Madhaba?" ayuu weydiiyey, balse wasiirka uma uu jawaabin. Migista waxa uu mar kale weydiiyey: "Madaxweyne, dhinacayga maxaad rabtaa inaan qabto?" Maxamed Siyaad Barre waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaad jabhadda SNM ka soo saarto dalka Etoobiya." Migista wuxuu ku jawaabay: "Markaan Addis Ababa ku laabto ayaan golaha wasiirada hordhigi doonaa arrintan aad soo jeedisay. Wixii shirkaasi ka soo baxana waan kula soo socodsiin doonaa." Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu kulankaasi u arkay mid fashilmay, maadaama uu Migistu markiiba aqbali waayey arrintii uu u soo jeediyey. Waxaa markaasi khasab ku noqotay Maxamed Siyaad Barre inuu Hargeysa yimaado oo dadweynaha ku abtirsay SNM la heshiiyo si uu u yareeyo taageeradii ay siinayeen jabhaddii SNM. Maxamed Siyaad Barre si fiican ayaa Hargeysa loogu soo dhoweeyey, isagoo ay wehelinayeen wasiiro iyo madax kale oo ka soo jeeda deegaanka Somaliland. Soo dhoweyntaasi kadib waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Si fiican oo saraaxadi ku dheehan tahay ayaa loo wada hadlay, wixii cabashahana loo soo jeediyey inuu wax ka qabto. Maxamed Siyaad Barre dhinaciisa si niyad sami leh ayuu uga garaabay cabashadaasi odayaashu u soo jeediyeen, waxaana u sheegay inuu wax ka qaban doono. Haddaba mar keliya ayaa Maxamed Siyaad Barre isbedelay, waxaana uu qaatay go'aankii ugu xumaa ee dumiyey dowladdiisii, islamarkaasna burburka u horseeday guud ahaanba Soomaaliya. Markii Migista Xayle Maryam uu ku laabtay dalkiisii, waxa uu la kulmay jabkii ugu weynaa ee ku dhaca ciidamadiisa ka dagaalamayey Eritrea. Ciidamo gaadhaya ilaa 100,000 iyo jenaraaladii oo aad ugu kalsoonaa ayaa isu dhiibay jabhaddii EPLF, taasi oo ay kaga jawaabayeen cadho ay ka qaadeen taliyihii guud ee ciidamadii ku sugnaa Eritrea oo ay saraakiisha iyo ciidamaduba aad ugu kalsoonaayeen. Maxkamad la saaray, Migistana amar ku bixiyey in la toogto. Migista oo mowqif aad u liita taagan ayaa fariin u soo diray Maxamed Siyaad Barre, taas oo ah inuu aqbalay soo jeedintiisii kulankii Jabuuti. Wuxuu doonay inuu ciidamada ka jooga deegaanka Soomaaliyeed u daadgureeyo Eritrea si ay u xoojiyaan ciidamadiisa halkaasi ku sugan. Ka hor intii aanay fariintaasi ka iman Migiste, Maxamed Siyaad Barre waxa uu qorshaysnaa iyo madaxdii la socotayba uu sheegay inuu khudbad ka jeedin doono Hargeysa Stadium, dadweynahana u sheegi doono sii deynta maxaabiista xidhan, bandowgana laga qaadi doono, islamarkaasina wax kabedel lagu samayn doono maamulka laga cabanayo. Haddaba maalintii khudbaddaasi loo ballansanaa, maalintii ka horreysay gelinkeedii dambe, waxaa Hargeysa soo gaadhay Cabdiraxmaan Jaamac Barre, wasiirka arrimaha dibadda, isagoo diyuurad gaara wata. Wuxuu Siyaad Barre soo gaadhsiiyey jawaabtii Migista Xayle Maryam oo ah inuu aqbalay qodobadii uu soo jeediyey kulankii Jabuuti, oo ay ugu weynayd in Migista Xayle Maryam uu jabhadda SNM ka soo saaro dalka Etoobiya. Siyaad Barre markii ay soo gaadhay jawaabtii Migiste, waxa uu doorbiday inuu ku gacan saydho go'aanadii uu la qaatay madaxdii iyo odayaashii Somaliland, waxaana iyadoo qadal loo fadhiyo uu mar keliya ku dhawaaqay.
Arrintii waan kululaynayaa, maxaabiistaan sii daynayaana ma jirto, bandow aan qaadayaana ma jirto, saraakiil aan bedeli doonaana ma jirayso. Isbeddelkaasi ku yimid madaxweynuhu wuxuu la yaab ku noqday madaxdii Somaliland ka soo jeeday oo horkacayay Axmed Maxamuud Faarax Laxwas. Cismaan Jaamac Cismaan Kalluun oo ahaa wasiirka kalluumaysiga ayaa inta uu soo kacay yimid halkii uu fadhiyey Maxamed Siyaad, waxaanu si qiiraysan ugu yidhi: "Madaxweyne, meel gubanaysa ayaa timid, oday ayaa tahay. Madaxweyne marka uu yimaado meel gubanaysa wuu qaboojiyaa, wuuna dejiyaa. Madaxweyne, dadka deji, waxay kaa rabaanna waa waxaad u yar." Maxamed Siyaad Barre dhaguma uu dhigin baryadaasi Cismaan Kalluun, waxaase uu ku jawaabay: "Waar qoryo raadsada oo ismaamula." Maxamed Siyaad Barre wafdigii la socday waxay goor casarkii ah gaadheen garoonkii kubadda cagta oo dadweynuhu aad u buuxdhaafiyeen. Xuseen Cali Ducaale Cawil oo ah qoraaga buugga Raaraaca Taariikhda Soomaalida oo goobjoog ahaa ayaa wuxuu soo ku qoray buuggiisa sida ay u dhacday khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey Maxamed Siyaad. "Shalay tole markaan Boorama ku socday waxaan sii maray Gabiley, cid waddada taagan ma arag. Talow maxaa ku dhuusay? Dadka jaarkiinna ah ee Soomaaliyeed ayaad dhibtaan. Maxaabiista aan sii daynayaa ma jirto, bandowan qaadayaana ma jirto, dibna idinku soo noqon maayo." Dadweynihii mar qura ayay ku dhawaaqeen: "Ilaahay naguma kaa soo celiyo." Waana halka ay ka bilaabantay halaagga, dhibaatada, culaysyada maanta ka jira guud ahaanba Soomaaliya.